Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: ciidamo watay gaadiid dagaal oo ka soo goostay huwanta bariga gobolka Sool iyo Somaliland oo soo dhoweysay saldhig ay wada adeegsanayaan Imaaraadka Maraykanka iyo Israa'iil oo laga dhisay Berbera. Itoobiya oo soo giirgiirtay in aqoonsiga Somaliland ka gudbay halkii laga filaayey. Ebelkey Firdhiya oo ku dhawaaqay inay Somaliland raxweyn ka soo saartay Laascaanood. Reer Berbera oo ku jira silic iyo maariyaad. Soomaaliya oo ku dambeysay xabaal iyo ninkeed loo kala tegay, iyo weliba Turkiga oo duqayn ka geystay duleedada magaalada Baydhabo Jannaay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caddeeyey inuu dhammaanba joojinayo taageeradii uu taaran jiray sida tan iyo ceelka Xamar, kuwaasoo ku seebiya kuwa laga inaabsaday oo faraha lagala soo baxay. Donald Trump ayaa doodiisa buddig uga dhigay inay reeraha Soomaali Maxamed yihiin kuwo xoole hunno ah oo aan meesi keliya loo diran karin, oo kii ay raacaanba uu dugaagga u dib jiraayo, islamarkaana fiidka dudada ah iska soo madoobeeya iyagoo hulubsanaya oo hargamaran sida. Waxa uu tilmaamay inaanu Maraykanku sii wadi karaynin waxa uu ku tilmaamay foostada guntala ee taalla Xamar iyo inta haysa. Wuxuu damuuniyey in wax kasta oo uu Maraykanku halkaasi geeyaaba ay noqdeen meesha maro muuqaalawaa. Wuxuu intaa ku daray in wixii majaasi lagu yuubaaba aanay gaadhin meelihii loogu talagalay oo ay cidlaha waaraan, islamarkaana aanay dhaafin gacanta madaxyaweynta yuururta meel hoogta Muqdisho. Wuxuu tibaaxay in Muqdisho noqotay bahalagaleen ay dhabacanayaan ama beerdhigaalaynayaan dugaag aadun ah oo aan laga soo hoysan. Waxa uu sheegay in meel kasta ay cawsanaysa fallaago, gabraarato, gaarayo, cunshufto, marya calas, macawisley, afduubato iyo weliba bilay xirsoclow. Wuxuu ku titisiyey inay majaasi tahay meel ay ah oo hinni ah oo cayn ah oo duud ah oo juf ah oo shareer ah oo geed kasta bahal ku jiro, oo ay hurdaan libaaxyo, shabeello, harimcaddo, dhidarro, waraabayaal, dawacooyin, yey jiifaayo, guduudanayaal, gugumayaal, abeesooyin, masas, mulacyo iyo wixii raaca. Wuxuu shaaca ka qaaday inay haatan dhan kastaaba kaga soo haakinayaan dugaago kale oo laga. Wuxuu bitiyey inuu Maraykanku ka guraguraysanayo saldhigga ay ku lahaayeen ceelka Baledogle iyo cawaankiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in haddii ay golayaasha dalka Maraykanku isku raacaan in lasii wado taageerada ay reeraha Washington siiyaan Soomaali Maxamed, uu isagu soo saari doono codka diidmada qayaxan ee afka qalaad lagu dhaho veto, double veto. Arrintan ayaa ku keentay maamulka haatan ka jira magaalada Muqdisho welwel, walbahaar, walaac, wakis iyo walaahow xadhkaa goostay. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, dowladda Soomaaliya ayaa codsi u dawisay sida tan iyo carab carbeed, gaar ahaana dalka Qatar, oo ay ka duraamantay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo duulka afka duubta oo haatan ku katixun maamulka ka jira Banaadir iyo inta cawaansata. Ugu dambayntii, dadyowga siyaasadda gacanti gaadheeya ayaa tilmaamaya inay haatan dhowdahay xilliga ay si buuxda isaga kala ridi lahaayeen qolyaha gafuurka duubta. Sidaa awgeedna ay dowladda Soomaaliya iminka maagan tahay inay wadahadallo la bilaabaan qolyahaasi, maadaama ay Soomaaliya u midabag tahay sidii Afghanistan oo kale. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa damuuninaya in majaa lagu jiro silic, saxariir iyo maariyaad dhinaca biyaha iyo bidhiiqa ah. Waxaa la sheegayaa in dadkii la kadabgooyey oo ay hunguricadka u fadhiisteen dar aanu Eebe gooran u soo dirin. Waxaa la sheegayaa inuu dadka la tegay suudiga iyo hanfiga xeebaha ee soo dhaca xilligan oo xagaaya. Waxaa la sheegayaa inaan waxba lagu kala iibsan Berbera oo ila isla'aantu soo waldaamisay inuu kalluunkii qurmo oo honano oo soo uro oo loo soo dhowaan kari waayo oo sanka laga qabsado, maadaama oo aan lahaynin ilayskii lagu shidi lahaa talaagadaha kalluunka lagu kaydiyo. Waxaa la sheegayaa inaan aleenadii codfogeeyaha dab loo haynin oo qaadkii lala baxsanayo oo suuq xumaani la soo daristay magaaladii Berbera. Waxaa la sheegayaa inaan shaah la cabin oo beriid la karsan oo biyo dhuunta lagu qoynin oo dhunuun la'aani ka dhacday. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in dadkii dhintay aan lagu hayn karaynin fireeyaasha la dhigay. Waxaa la sheegayaa in guryihii la geli kari waayey oo buulashii laga waashay oo mawlacyadii irtaa loo laabay oo aan lagu tukan oo aan food la dhigin oo ay qayladu dalluumayso. Waxaa la tibaaxaya in la isku dul wareegayo oo ay dadku isla alaamayaan oo isdulmeehanaabayaan oo aanay garanayn xag loo kaco.
Ninkii Inacdin ee qaybta ka ahaa ilaysxumada haysata magaalada Berbera ayaa halkii looga fadhiya inuu wax ka qabto arrinta taagan waxa uu eedo daba qaaday guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi. Weli halkaad nagala socotaa waa TRTV. Wararka laga helayo jiidaha hore, gaar ahaana deegaanka Oog, ayaa sheegaya inaysa soo dhiibeen ciidamo watay gaadiid dagaal iyo armi jaabajaaba, kuwaasi oo ka soo jeeda bariga gobolka Sool. Waxaa la sheegaya inay ka koobnaayeen 14 askari oo watay gaadhi qabaal ah oo uu ku rakiban yahay qoriga loo yaqaano Siikaawu. Askartan oo ka tirsanaa maryacalasta bariga gobolka Sool oo hayn waayey xaaladda qalabsan ee ka taagan duleedada ceelka Laascaanood ayaa la sheegayaa inay taxdhigaan beelaha Naaleeye Axmed, gaar ahaana Aadan Naaleeye iyo welibana dar ku haayado Cabdi Naaleeye. Waxaa la sheegayaa inay kooxdani gaadhi qabsadeen xilligii dagaalkii Gooja Cadde, islamarkaana lagu yidhi maamulka ku wareejiya, halka taa beddelkeedana loo carabulay in lacagtii gaadhigaasi loo celin doono. Arrintaasi waxay soo waldaamisay inay maleeshiyadani la soo goosato hal gaadhi oo ay la socdaan saddex qori oo akeeya iyo weliba hal burdalool. Waxaa la sheegayaa in muddo ah la baacsanayo oo lagu soo saaray tiknika aan yarayn, islamarkaana ay kaga rideen amase ay ka reebeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee furmaha rududa. Askartan ayaa la sheegayaa in la keenay taliska guud ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin deegaanka Oog, halkaasi oo lagu waraysanayo islamarkaana weydiime lagu weydiinayo. Beelaha Dhulbaante ayaa la sheegaya inay bilaabeen in la gooyo jidka iyo dhabaha isku xidha Oog iyo Guumayskaasi oo looga golleeya inaan gaadiid kale u soo goosan dhinaca Somaliland, maadaama oo isu soo dabahayaan. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in boholo laga qodayo deegaanka Sallinta, maadaama oo ay isu soo dabahayaan duulkii Qurjiile oo ay la soo diristay Ilwaris, Indhategis, Dacdaro, Baayaal, Bayhoof iyo Balanbal u soo duduucay inay usoo qamaamaan xagga Somaliland. In dhowaalaba waxaa la arkayay beelaha Nuur iyo Naaleey oo cabasho ka muujinaya ceelka Laascaanood, maadaama oo reerkii Laami Xagato la odhan jiray uu meel kasta isku koobay. Waxa ay ku qaylinayeen inaan dad iyo duunyo midna loo dhaafin oo hablahoodii dhowr iyo 20 lagu kubsaday oo aan loo garaabin oo ay kubsigii kaga halceliyeen kubsi kale. Waxay ku halaanhalaayeen degmadoodii Ceerigaabo dab la sulay oo dowladdoodii lagu diray oo guryahoodii laga soo barakiciyey, taasi oo loogu beddelay inba qiyaame lagu diirto. Waxay ku soo celcelinayeen inay dadqalato u galeen oo ay Dhegdheer godkeedii ku galeen oo lagu boobay midiyaha caydha, islamarkaana ay ku jiraan "Eebow boqol aanu nahay aniyo boodayse, eebow waxaan sii biglayn biriqda dayreed eh, eebow barqaan mari karaa beeratiyo siige." Waxay sheegeen inay ku dambeeyeen hindi la eryanayo jidadka Jarmalka oo ay biibiidh gadeen oo ay soo bayiigsadeen deegaanka Oog.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waa imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waan u mahadcelinayaa shacabka halkaa kaga imi. Qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, Axmed Bulaale, oo la hadlay warjireetada ayaa sheegay inay ku soo dhoweynayaan taliska Oog askartan iyo gaadiidka ay wateen.
Waan ku faraxsanaa inaan qaranka u imaado. Si fiican bay inay soo dhaweeyeen. Waan ugu mahadnaqayaa siday ii soo dhaweeyeen.
Waxa uu sheegay inay arrintani tahay xaalad ciidan oo ay ka madax bannaan tahay tii beelaha iyo tii bulshada madaxaha bannaana. Sidoo kale Garaad Cawil Xuseen Sayare oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Isaaq ayaa soo dhoweeyey ciidamada soo goostay ee ka soo goostay duulka Huwan la yidhi, kuwaasi oo isku soo shubay deegaanka Oog. Waxa uu sheegay garaadku inay dalkoodii yimaadeen oo ay dadkoodii u yimaadeen oo ay dowladdoodii u soo hiloobeen oo ay sayn kari waayeen. Waxa uu soo jeediyey xukuumadda inay si weyn u soo dhoweyso, isla jeerkaadna ay dhallinyaradaasi ku darto ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Docda kale waxa uu garaadku sheegay in deegaamadii Xaysma nabad yihiin oo ay dharaartii maanta ay soo dhoweeyeen waayeelka iyo waxgaradka beelaha Cabdiraxmaan Muuse. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.